Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo sharafa in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda oo ah nin saaxiibkaya Maxamed Daahir uu nagu soo booqday maktabadda qaranka. Waana wasaaraddii u horreysay shuruucda wasaaradda ama dee revenue billska ha noqdaan ama customka ha noqdaan, shuruucda wasaaradda oo dhan mid walba ama mid walba laba koobi nooga keenay, oo ardaydeenna xagga financeka iyo lawgaba baranaysaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaguna waxaan ku ballan qaadanaa inaanu xafidno oo aanu insha Allah national archivekii aynu halkan inta dowladda guud ay samaynayaan aynu halkan ugu sii kaydino, oo shuruucda wasaaradaha kalena ay ku daydaan, baarlamankuna aanu mid walba koobi ka soo qaadno insha Allah. Waxaa kaloo halkan jooga Suldaan Keenna Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaan aqoon-yahana, runtii maktabaddana ku suntan iyo akhriska had iyo jeer aadna noola shaqeeya. Waxaa kaloo jooga ambasadorkaygii weynaa Xuseen Ali Saxaaqe oo isna muddo dheer librariga nagala shaqaynayey. Waxaa halkan jooga niman kaloo odayaala, la taliyaha madaxweynaha Sakariya oo saaxiibkaya. Waxaa halkan jooga Cabdilaahi oo isna UNDP da ka socda. Runtii aad baan idinku mahadnaqay inaad maanta halkan ugu soo booqataan. Xaruntan waad arkaysaa imika maalintii dhowr boqol oo dhallinyaraba soo booqda. Waa goob researchka lagu samayn doono, aqoonta ubadkeena lagu kobcin doono. Qayb caruurtaaba iyaduna jirto, insha Allah aynu booqan doono. Waxaanu jecelnahay wasaaradda maaliyadda iyo tacliintuba runtii juhdi xoogay nala geliyeen librarigan. 70% dhismihiisa waxa bixiyey wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda waxbarashadana had iyo jeer iyada ayay noo soo martaa, iyadaa budgetka gelisa. Wasaaradda maaliyadduna si fudud bay noogu fududeysaa. Runtii waxaanu jecelnay wasiirka iyaga iyo wasiirka, labada wasiirba waxaanu ka codsanaynaa iyaguna in halkaa ay ka sii wadaan. Iminka qaybtii dumarka xagga sare iyo resource center dumarkaa baynu wadnay, qaybtii kombyuutarada hadhay, landscape-kii baa hadhay. Waa meel ay boqol laal dhalinyari kumanaan ay nagaga xaroon karayaan oo balwadaha ay kaga fogaan karayaan. Waxaa midda kale iyaduna aanu anaguna ku ballan qaadana insha Allah in 8da ilaa 8da habeenimo uu furaado. Iminka ilaa 10 dhalinyaro shaqaalaaba ku jira oo dhammaantood voluntary ku shaqeeya. Ilaa maalintiina ragga qaarkood ay la shaqaynayeen. Ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan jeclay inaan horta marka hore waxaan u dhiibayaa marka hore la taliyaha madaxweynaha Sakariye. Sakariye, kusoo dhowow.
Wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinaa walaalkeen Axmed oo dee waa shaqadan waa shaqa oo muddo dheer soo socotay, maantana murihii u horreeyey waa murihii u horreeyey. Wax badanna way dhiman yihiin siduu inoo sheegay. Marka qaran ahaan iyo shacab ahaan ba inaan hareeryaha ka joogsanno waa lagama maarmaan si himilada uu tiigsanayo maxaa yeelay maktabadani ay tiigsanayso aan u gaadhno. Sidaa la sheegayna wasaaradda maaliyaddu iyo wasaaradda waxbarashadu labaduba iyakaa hogaaminaya. Wasaaradda maaliyadduna waxay u haysaa maxaa yeelay dhaqaalihii ay wax badan ilaa heerka ay soo gaadhsiisay. Wasaaradda maxaa yeelay waxbarashaduna iyadna dadaalkeegii ka warhayntii iyo waxlaqabadkii. Marka waxaan rajaynaynaa dee culumo kala badan baa la doonayaa in laga helo wasaaraddii kalluumaysiga, tii xanaanada xoolaha, tii maxay ahayday beeraha, wasaaradaha kala duduwan iyakuna culumtaa kala duduwan wixii ka khuseeya inay ku soo deeqaan iyo qaab dhan oo de kolley government system amba government maxay ahayday section la yidhaah oo nidaamka dowladda Somaliland siduu u yaalo, siduu u shaqeeyo, doorashooyinkiisa, axsaabtiisa, qayb dhanna insha Allah xagga xukuumadda aan filayna in lagu soo kordhiyo. Aad baana ugu mahadnaqaynaa walaalayaasha maxaa ahayday walaala ilaa hadda halkaas soo gaadhsiiyey. Si walaalkeen sheegayna Ilaa iminka waxaa shaqaynaya dhalinyar iskaa wax u qabsa ku shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyartu intaa ka soo badato. Waxaan rajaynaynaa odayaashu maqaaxiyaha fadhiya iyakuna inay intaa ka soo badiyaan oo laba laba saacadood haddii lagu deeqo wax badan baa la qabsan karaa. Laba laba saacadood oo quraatay wiigii hadda qofkii laga yaabaa inay 6dii bilood hal marku intoo liiskareeyo in dhowrkii biloodba mar kugu soo wareegi karta 2 saacadood baa laga yaabaa. Markaa systemka iskaa wax u qabsaa waata wax lagu wala gaadhay, waata lagu soo caanamaalay inaan systemka kusii socon karno. Wax alla wixii nooga baahdo, maxay maktabadaasi ay nooga baahato ama librarygaasi inaanu u diyaar garowno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisana, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo mas'uuliyiintan kale iyo Axmed oo hogaamiye ka ah maktabaddan qaranka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii ayaamo yar bay furnayd dee maktabaddu, horumar fiican inagu ka muuqdaa. Wasaaradda maaliyadda waan u mahadnaqaynaa effortkii hore gelisay. Wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqaynaa barnaamijyadeeda ay ka qayb qaadato. Welina fari kama qodna. Waxaanu soo jeedin lahaa, waan ka codsan lahaa in ballaadhinteeda iyo habeynteeda iyo dibu nooleynteedaba gacanta sidii loogu hayo. Barnaamijkan ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadduna waa waxay inoogu horeyn, waxay ugu horeysaa. Maalintii halkan aan ka hadlaya waxaan idhi taariikhdeennu way burburtay, taariikhdii bay intan ugu horeysaa. Runtii waa wax aad loogu farxo, aadna waan ugu hambaleynaynaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradaha kalena waxaanu jecelnahay inay sidaasoo kale ka yeelaan oo barnaamij gaar ahoo meel gaara loo sameeyo oo taariikhda ummadda lagu ururiyo oo waxqabashada ummadda lagu ururiyo, horumarka ummadda lagu ururiyo. Dhallinyaraduna runtii ay noqoto waxay ka faa'iidaystaan oo aqoontooda iyo wacyigoodaba kor u qaada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka hawshan soo qabanqaabiyey, barnaamijkan soo qabanqaabiyey, iyo dhammaan intan ka soo qayb gashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu mar walba marka ka sii dambaysa sii wanaajinno oo sii qurxinno waxqabadkii wasaaradda maaliyaddu mar walba ay la qabanaysay, oo runtii labadii goore horeba ay bixisay hanti badan oo dee dhismahan ka qayb qaadatay, sidan Axmed sheegay, 70%. Iminkana waxaanu ka sugaynaa dhismihii gudaha laga dhisi lahaa ama dee boodhkan lagaga nabi lahaa oo ugu horeyso, oo waxa ugu horreeya in boodhkan laynaga nabo. Waxa ku xigana ay noqoto qaybihii kale ee kala gedisnaa ee la samayn lahaa. Maaha xukuumaddo keliya in lagu eego ee ganacsatada iyo tijaarta laftigooda. Fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan inay ka qayb qaataan waxqabadka. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadraa la yidhahdaa, qeybta ciyaalkan la caawinayay librariga. Markaana qeybta ciyaalka hadda waxay leedahay wax badan oo akhriska lagu baranayo. Ciyaalka keena, waa muhiim. Bugaag fiican baa yaalla halkan oo waxaan rabnaa inaan sameyno maalin ciyaalka loo akhriyo. Soo dhalinyarada waxbaradka oo dhan baa isku imanaya oo maalinba saacad buu qof cusub u akhriyi doonaan ciyaalkiina, insha Allah. Ciyaalka keena, waxyaabo badan oo kale bay u baahan tahay librarygu, insha Allah. Se qeybta ciyaalka hadda bugaagta loo baahan yahay way yaalaan, librarygana bugaagtii muhiimka ee waxbarashadoo dhanna way yaalaan. So insha Allah waxaan ku hooyooyinka iyo reeraha baan la dardaarmayaan inay ciyaalka keenaan, insha Allah, libraryga hay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Daahir, wasiir kusoo dhawow.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Axmed Daahir iyo tiimka la shaqeynayaba soo dhaweyntan halkan ay nagu soo dhaweyn maktabadda waan ugu mahadnaqanaa. Axmed Daahir ta kale waxa weeye waa model, wuxuu model u yahay maxaa ahayday dhalinyarta amba da-yarta qurba joogga ah, isagoo keenay maxaa ahayday hal abuur waxqabad tiina ay u hirgashay. Inta ka dhimanna bulshada reer Somaliland guud ahaan ay ogsoon tahay muhiimadda ay leedahay in la garab istaagnaado. Kolley qofku dee markuu imanayo meel Meeshan oo kale uu mas-uulna yahay waa inuu wuxuun keeno, calal aqal haba yaraatee. Marka halkan waxaan keenay xeerarkii wasaaradda maaliyadda amba dhaqaalaha dalka lagu maamulayay. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka hanti dhowrka guud ee la ansixiyey 2000 labada maxay ahayde 15-kii 2015, xeerka maxay ahayde customiska, xeerka maxay ahayde cashuuraha beriga, xeerka maaliyadda iyo isla xisaabtanka, xeerka bangiga dhexe iyo manualka amba maxay ahayde tusaha habka shaqada ee xisaabiyaha guud u shaqeeyo. Ujeeddada aan documentigan amba shuruucdan iyo manualadan aanu u keennay maxaa ahayday librariga amba maktabka waa in ay ka faa'iidaystaan dadka dhaqaalaha barta iyo dadka cashuur bixiyayaasha ah iyo dadka daraaseeya arrimaha dowladda. Waxaa jira dad badan oo dibadaha ka yimaada oo sameeya daraasado, amba to PhD ha noqoto, amba to masters ha noqoto, amba tu kaloo maxay ahayday think tanks, hay'ado caalamiya ka socda. Marka markay dalka yimaadaan, halkay ka raadin lahaayeen arrimo kala fiiqsan meelo kala duwan ay ka raadin lahaayeen, inay hal meel ka helaan. Ujeeddada kale ee aan u keennay maxaa ahayday documentiga waxa weeye dowladnimadu waa isla xisaabtan iyo daahfurnaan, sida dee nidaamkeenna maxaa dimuqraadiga ee koraya aynu maxaa ku wadno, xukuumadda cusubna ay bulshada ugu ballan qaatay kuna dhaqaso, taasoo ah in arrimaha dowladdu la ogaado, dowladdu waxay qabanayso, habkay u shaqaynayso, siday dakhliga usoo saarayso, siday u isticmaalayso. Waxaan isku dayaynaa mustaqbalka macal xisaab xidhada in halkan laga helo, oo qofkii financial journalistiga ahaa amba maxaa ahayday wariyaha xagga maaliyadda iyo xisaabaadka maxaa ahayday wax ka qorayay wuxuuna weydiinaya ay noqoto wax maxay ahayday xaqiiqa, oo daraasaadada kale maxaa ahayday dowladdu ay samayso laga wada helo halkan, oo qofku aanu maxay ahayday meelo kala duwan waqti kaga lumin. Faa'iidada ay leedahay dadku inay ogaadaan dowladdu shuruucda ay ku dhaqasaa waxay soo dhaweynaysaa isfahanka. Iminka halkan laba xeer baa yaalla, xeerka customiska iyo xeerka cashuuraha beriga. Labada xeerba waxay muujinayaan qofka la daaha cashuurta, gaar ahaan xeerka cashuuraha berigu, qofku haddii uu la daaho cashuur inta xisaab xidh iyo cashuur lasoo weydiiyo oo la idhaha waqtigayga way gaadhee keen, hadduu la habsaamo ciqaabta ku dhacasa. Waxyaaluhu xeerku sheegaya waxaa ka mid ah lacagtaa laga rabo 2% ayaa bil kasta fuulasa oo maxay ahayday qanaaxa oo penalty. Sida loola dhaqmay cashuur ururiyaha. Cashuur ururiyuhu waa sarkaal dowladeed u baahan in la ixtiraamkiisa la siiyo. Lacagtu kaa qaadaya lacag isagoo urursanaya maaha, waa lacag sharcigu jideeyey, dalkanna wax loogu qabanayo, librarigan aynu joognana ay lacagta cashuur bixiyo ay ku jirto. Marka cashuur bixiyayaasha isfahanka maxay ahayde cashuur ururiyaha oo annaka ah iyo cashuur bixiyaha isfahankooga xeerarkana ka qayb qaadanaya markay akhriyaan ay fahmaan. Iminka xeerarkan af Ingiriisi iyo af Soomaaliba way ku qoran yihiin, waxyaalo badan bay sheegayaan. Waxaa halkan yaalla xeerkii hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud awoodihiisa, madax banaanidiisa, waa xeer casriya oo 2015 maxaa idin la ansixiyey. Xeerkii bangigeena dhexaa halkan isaguna yaalla, oo dadku iminka matalanba dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda xiiseeya ay in badan dee wax inay ka ogaadaan awoodaha uu leeyahay bangiga dhexe, awoodahay maaliyaddu leedahay. Maaliyaddu waxay ku qeybta fiscal policy-ga amba siyaasadda isku dheelitirka kharashka, dakhliga iyo deymaha. Isaguna maxaa bangiga dhexana xeerkeenu siduu sheegaya siyaasaddii lacagaha. Marka xeerkan imika qofka akhriya wax badan buu ka fahmayaa maxay ahayday bangigeena dhexe suu u shaqeeyo. Halkan waxaa yaalla manualkii maxaa ahayday xafiiskeena xisaabaadka oo manualkii hore ahaa, laakiin iminka wuxuu ku jiraa maxay ahayday horumar baa lagu wadaa oo dowladdu ku wadaa oo la casriyeynayaayo, computerizer laga dhigayaa maxay ahayday nidaamkiisa, laakiin nidaamkii hore kana uu ku dhaqmayo weeye. Marka kaa kalena markuu final noqdo halkan aynu keenanaa si ay maxay ahayday ardaydu u fahanto Dadka kale dowladda wax maxaa wax ka iibiya, amba alaaba ka iibiyaan amba adeeg ha ka iibiyaane, say usoo dalbanayaan wixii maxay ahayday kharash ah ay dowladda ka rabeen. Marka in lagu helo documenti arrimaha ay dowladdu say u shaqayso waxay fududeynaysaa isla xisaabtanka, in lala xisaabtami karo, isla xisaabtankiina uu noqdo mid saxa oo sharci ku salaysan oo aan baalmarsanayn maxay ahayday sharciga. Marka dowladnimadeenuna dee saynu la soconno way koraysaa. Koritaankaasina wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo oo laga shaqeeyo, dadkuna ay fahmaan in dowladdeenu, allahuma salli calaa Maxamed, ay howlaha ku wado dakhligaa yaray cashuur bixiyayaasha oo aynaan deeq caalamiya oo dowladdeena toos loo siiya aanay jirin. Marka mar labaad haddaan ahay maxaa ahayday dee wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, waxaan maxaa ahayday cashuur bixiyayaasha ka codsanayaa inay akhriyaan labadaa xeer oo ah labada xeer ee noo dhexeeya, xeerka maxaa ahayday customiska, cashuuraha customiska, iyo xeerka cashuuraha beriga. Inamada cashuuraha ururinayana aanu ninka maxaa ahayday xoogga weyne amba xoog weynaanta ha ku hayo mansab amba maal ha ku haya aanu maxay ahayday hadidin. Waayo dhe xeerarkani way sheegayaan haddii hadidaantaasi timaado habkaanu ku kala baxano. Waxaa maxay ahayday xeerka ku jira inland revenue-ga amba cashuuraha beriga in la sameeyo tax appeals tribunal amba maxay ahayday maxkamad u gaara oo cashuur marka maxaa ahayday cashuur bixiyo cashuurta bixin waayo lagu dacweeyo, laguna maxaa ahayday xukumo. Marka iyaduna maxaa ahayday way socotaa. Xafiiska xeer ilaalintu imika wuxuu maxaa ahayday noo qoondeeyey, noo ballan qaaday inuu noo qoondeynayo laba amba hal xeer ilaaliyo oo cashuuruhu qaabilsan, maxkamadduna garsoore maxaa ahayday tax judge, maxay xaakim arrimaha cashuuruhu maxaa ahayday qaabilsan inuu noo sameeyo. Mustaqbalka maxaa ahayday dhowna short term, medium termkana aanu helo maxkamad u gaara arrimaha cashuuraha, tax tribunal, oo qofkii uu lawyer qabsado annagiina aanu nahno intan aanu kugu leenahay, this is our bill, cashuurta maxay ahayday aada la daahday, amba sanado hore ha noqoto amba sanadkii dhina dhaafay ha noqoto, cashuurtaanu kugu leenahay wata. Marka arrimahaasi waxa weeye infrastructure-ka amba dhismaha maxay ahayday uu ku korayo dhaqaalaheenu. Waxaanu kaloo aanu wasaarad maaliyadaan aanu la shaqeynanaa oo aanu wadnaa in la helo urur xisaabeed oo dadkan cashuur bixiyo markuu cashuurtiisi haddii ay muran yimaado professional accountant inuu qabsan karo, professional accountantskaasi wixii uu soo tasdiiqin karo, annaguna aanu controli karno dowlad ahaan professional accountantigani amba maxay yahay qofkan xisaabiyahe, qofkan soo baadhay ee wixiisa soo tasdiiqiyey inuu kow aqoonteedii leeyahay, akhlaaqiyaadkayga iyo integritygayga uu leeyahay, laysanna uu haysto. Marka waxyaalahaanu wadno ayay hawshana ka mid tahay tax educationka amba maxaa yeelay waxbaridda amba waxu sheegidda bulshada si isfahankii u yimaado oo aanu maxay ahayday understanding gap aanu iman amba isla fahankii aanu u durkin. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Axmed Daahir iyo bahdiisa. Waxa weeye wuxuuna model u yahay amba tusaale u yahay ciddii doonaysa dalkan inay wax la qabato. Dalkan siyaalo badan baa wax lagula soo qabtay. Mar baa jirtay qofku dee uu naftiisa u horayay, laakiin iminka waxyaalaha dadkeenna maanta horumarka dalkeena looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay dee cashuurtii bixiyaan. Ninka maanta cashuur bixin waaye dee dalkiisii cashuurtii weliba ku waajibtay, maaha ta laga rabaa mid maaha maxay ahayday dheeraada, waa tii ku waajibtay. Ma ninkaasa dalkiisa nafta u huri lahaa? Dee waa maya. Marka waxa weeye horumarka dalka inuu qofku wixii ku waajibay ee awooddiisa. Iminka tusaale ahaan waxaan idin siinayaa profit income taxka amba cashuurta kombaniyada ku dhacda, kombaniyada ee sanadkii laga qaado dalalka jaarka waa 20% ilaa 30 inta udhaxaysa, innagana waa 10% oo qudhaata. Waa cashuur ay iska bixin karaan. Ha, income tax, profit income tax waa cashuur ay iska bixin karaan. Marka daldhisiddu waxay u baahan tahay sharci hoggaansan, compliance, iyo qofkii inuu bixiyo maxay ahayday wixii ku waajibay. Waxa weeyaan qanacsatadeennu baryihii hore maxay ahayday dalkan la dhisaya amba halganka lagu jiray iyo iminka say yihiin farqi baa udhexeeya. Berigaa waxaa laga yaabaa nin baaba hantidiisa oo dhanba dee dalka maxay ahayday xoreyntiisa amba dhisidiisa u horreeyey. Iminkana cashuurtiiba maxay ahayday qofkii uu diidan yahay inuu bixiyo. Taasina dalkeenu kuma dhismayo. Kelmadna waxaan leeyahay Dadka wax akhriya, wax akhrisku diinteenna waxa weeye suura aayaddii maxay ugu horreysay Qur-aanka soo degtay waxa weeye iqra, ayaad maxay nabiga la leeyahay wax akhri. Wax akhrisku markaa waxa weeye waa cilmiguu kordhiyaa bulshaduna. Haddii cilmigooga iyo fahankooga iyo aqoontoodu kordho, horumar bay helaan. Markaa dadkeenu inta badan intay sheekaynayaan waxay iga talaayeen wax la akhriyo. Anu dee arday baan soo ahaa, macalinna waan soo ahaa. Qofku intuu galaaska macalinka hoostiisa kursiga macalinka markuu maxada galaaska fadhiyo intuu barto iyo intuu wax akhris ku barto, waxa badan intuu wax akhris ku barto. Macalinku wuu ku hagaya, wuu ku yar tilmaamaya, laakiin adigu waa inaad further research samayso ood wixii akhrido oo aad fahanto. Wax akhrisku dadka kale jaamacadaha ka baxay amba PhD haysta amba master ha haysto, mar walba wuu u baahan yahay. Sida jidhku ugu baahan yahay maxay ahayday inuu nafaqo helo, inuu exercise helo, ayay maskaxdeena ugu baahan tahay inay wax akhrido ay u kobacdo oo qofka uu maxay ahayday sameeyo continuing education, waxbarasho maxay ahayday socota. Cilmigana waxa weeye udlub alcilmi min almahdi ila luxud. Cilmiga waxa weeye ma dhammaado, lagamana gaboobo. Maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa waxaa tahay arday adduunka intaad joogto. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay waqtigiina wax akhris iyo continuing education ku lumiya, meelahan oo kalena ku lumiya. Ha ku luminina meel maxay ahayday laga sheekaynayo iyo meel maxay ahayday mafrisha. Waxa meelahaasi waxay cadow u yihiin maxay ahayday kobaca aqoonta. Meel haddii aqoonta kobci weydana horumar dhaqaale ma helin. Waanad mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkana waxaan jeclay anoo uga mahadnaqaya booqashada iyo shuruucda iyo xeerarka uu librariga keenay, ahna wasaaraddii u horreysay iyo wasiirkii u horreeyey keena, inaan qaamuus kii u horreeyey oo ilaa 70,000 oo weedhood, ilaa 1000 maahmaahood ay ku qoran yihiin, oo runtii qaamuus af Soomaaliya oo casri ah inaan guddoonsiiyo oo shalay Jabuuti laga keenay. Wasiir, naga guddoon, intaasaanu hadiyad kaaga dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.